De waaba
Horta kelmadda wayba ka xanaa, kelmadda xerogelinta wayba ka xanaaqaan, bal de hadda wadahadal iyo waxbaa inoo bilaabanaya aynu nimanka u yar khafiifina, ma garan.
de ha Haa, dee xerogelin iyo Dhulbahante miyaad bahashi baad waalaya iminka qaar badan baad dadka haddii dee yaan loo wada hadlin bahalka midi midi ku taagee sida caadiga ah horta marka loo wada hadlayo.
Ah, Exactly,
Eeg ha ha
ereyada ereyada xanafta ka yihiin oo dhan inaga ilaali, maadaama aynu inagu innaga dan weyn baynu wadanaa, ma garan.
ha marka laba Danbaaba eeg, Somaliland cid waliba nabadgelyada dan bay u tahay oo dee
Ah.
Waar Waar waa salaamay.
dadku lama kala maarmo. Eeg waa ka ku maqlaya inaader ikaada ha lama kala maarmo dee
Qolada qolooyinka maakhiriinta annaga afnaqaane.
Inaader bal iyan dhahadle ikaada inaader xaajo siinaya suldaan.
Ku soco waaye.
Magii kula dhuuqaya adhama sida.
Eeg Ha isagaan ha ninkaas eeg horta marka la wada marka ya noqoto dee Somaliland, dee Dhulbahanta Somaliland haddeerna waa jooga inta halkaa jirta maaha in haafkeedaa jooga Somaliland oo dee waa joogaa Somalilandba, dee xilal bay ka hayaan, meel walbay joogaan, dadkuna lama kala maarmayo.
Ah,
Kuwa halkaa jooga iyo kuwa Somaliland jooga cidina ma kala maarmayso, laakiin dhibaata waa dhacday, xanaf waa dhacday. Dee waxana waxa weeye dee way soo dhutinaysaa oo dee bahashu waxa weeyeen inay step step ku timaado mar qura dee iyagoo wada socda halkaa intaysi soo taagaan go'aan ay ku gaadheen, waxay go'aan ku gaadheen oo halkaas intaysi soo taagaan odhanayaan waa sidaa. Mur hadday ka qaraadhahay xitaa haddii lays ogyahay xitaa in ay tani aanay dhannaba u soconayn, xataa in halkaa laysu soo taago la yidhaahdo arrintan aanu yeelnay ma jirto. Laakiin marka laysu wada yimaado oo ninba mar soo galo oo haysi sugo haysi sugo, waa halkii Cismaan Liibaane. Marka meel laysugu yimaada la wada odhanayaa maxay noo talaa haddaba, maxay noo talaa marka. Laakiin halka dee ika dee xaaj haddaan kusoo qabtay inaad irukaadi suldaan.
Abalikaadi ku socde Solmarow. Wala caawa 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 ya.
Dee nin baan hadalka ka qaaday, sug hadhan nin baan hadalka lahaa baan kula dhuuqayay. Siida abrisow dhamayso abrisow, adaa su-aasha lagu weydiiyey.
Weelaa waa lagu siinayaa. Anaga yimi su'aal, nin baa su'aal i weydiiyey, xaabsado waan malanaya su'aashii weydiiyey.
Ha.
Horta anigu dee dadka kaama caqli badniyi, inta maaragtay maskaxdaydu aan tuujiyo maan dee maaragtay in kaaga jawaabaya hadday dee sax tahay. Horta mid waa te Somaliland ama iyaga ama innaga oo siyaasadaha waa la isku qaban karaa. Nimankan wax badan way tabanayaan, waxay tabanayaanna dee qodobada ugu weynay ka doodaan waxaa ka mid ah waxaan adigaa leh, ma garatay, wixiina hadda iyagaa lahaa Somaliland waxbay ka dhisteen, ma garatay. Kelmadaana dee inay laqaan bay imanaysaa haddii wada hadalku yimaado. Marka mid iyaga way ogaato dee Muqdisho waa soo dabartay oo in ay Somaliland territory ku jiraan, waxay dabka Somaliland ku jiraan, hadday mucaarad yihiin iyo hadday muxaafid yihiin, taa horta cid waliba way ogtahay. Muqdishona dee waa looga sheegay, afcad baa loogu sheegay, iyaguna taa way ogyihiin. Wadahadalka Somaliland iyo gobolka oo muddadii dheer soo tiijamayay iyo Dhulbaanta midaysanna, siyaasaddii aynu gobolka inagu ku dhaqmi jirnay ee kula dhaqmi jirnay inaan wax badan ka bedelno horta innagana ka go'daa taas. Maanta dee hadduu midnimo rabo, qodobka ugu dambeeya bottom line-ka loogu imanaya waxa weeye dhowr iyo toban isin baa u taliya madaxa meel la saaro oo la salaaxa dee kama sarreyso. Dee dhowr iyo tobankeeda aysana kusoo fadhiisteen dee Somaliland wax la qaybsanayaan weeye su-aashu. Midnimada dhabtaa maanta taas imanaysaa, laakiin tan kale waa geedi loo socdo oo dee inaguna ognahay oo iyaguna ogyihiin aanay dee wixii celin karin, ma garat. Dadkan inay Somaliland ahaayeen 30kii sane ugu dambeeyey ahaayeen, wax kastay sameeyaan meesha inaan maamul goboleed laga samayn karin Xamar hor tagtaa hoos tagtaa. Marka siyaasad qabow oo aan dagaal iyo buuq iyo dee aan ahayn in maaragtay lagula dhaqmo, anigu taa waa soo dhaweynayaa dee kolay xukuumaddu waddo oo iyagu ma diidanaba marka si loo eego wada hadalka, inaguna ma diidanin. Berigii xaq la toosiyey Somaliland uu la heshiinayey, SSC buu kula heshiiyey, ma garatay. Marka hadday dhahaan dee annaguna waqooyi bari baanu nahay, Oo power sharekii waxaan ka rabnaa, oo awood qaybsi waxaan ka rabnaa, oo Somaliland qaybsadaan doonaynaa. Anigu dee waxba kuma diidini, adiguna ma diidinid baan umaanaya taas, ma garat? Haddii dee la rabo Somaliland midaysan oo weyn oo capacity-ga intan ka weyn aynu keenno, ma garat? Marka iyaga qudhoodu dee arrinta way isku khilaafsan yihiin, dad badan way isku khilaafsan yihiin, laakiin meel unbay iskugu guba shuban doontaay, oo meeshaasuna waxa weeye miiska wadahadalka inay soo fadhiistaan. Kaba dambaysta halka loo tegaya loo socdana waa halkaa, ma garat? Waxaan kale waa uun ooda unbaa loo sii jiidaya, ma garatay? Iyo xaska unbaa laga xaadhayaa iyo maxaabiista iyo dadka dee imanaya Somaliland imanaya, cidina kama xigto, laakiin meesha gundhiga loo socdo waa halkaa, ma garatay? Waxayna ku xidhan tahay siyaasaddeena Somaliland iyo madaxda markaan hadda xukumaysa ama kuwa dambaba si ay ula dhaqanta, ma garatay? Marka anigu dee intaas mana kaga baxaan maanaya jawaab su-aashaad weydiisa, ma garatay? Maanta midaysan haddaad rabtidna isimaa u taliya, ma garatay?
Wareedhe, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Abriso, waan ku salaamay sulta adigana. Yaana ku salaamaya.
Ninkii meygii halabsanayay adiga?
Maya, maya, aniga maahe.
Soo dhow. Soo dhow.
Nin iga dambeeya Soo gelaya.
Soo dhow.
Warshalo maray, waan ku salaamayaa, ma ku socdaa?
Haye, ku soco. U mashquul malada odayga.
Waa kaa qaaday, waa ku salaamayaa oo de hawshiina maxaa dhacay meeshaan kuu sheegayay?
Hadday
Maxaad adiga meesha u geli weyday niyo inaadeer?
Halkee inaad shalo marayow?
Dee sooniga kudhi la hadal, miyaad lamaad hadline?
Oo war waa ilaa haya yaa wala hadlaya.
Dee ya.
Oo wax saas Ma wax saa usii important yaa jiray miya? Waxaan moodaya inaad maaragtay yaa.
Dee Haa dee.
Walle.
Haa, wallahi.
Haa, de inaad ii soo sheegtaa bay ahayd. Ma waan la hadlaya, waan la hadlaya subaxa dirana yaa. Ma waxbaa karkarin, ma cidda iga horreysa horta mise?
Eh,
Nin meyga halabsanaya ku soo
Annaga lafteeda la hadalne telefoonkana sii dee. Annaga
waa
Haa.
Annaga lafteeda la hadalne.
Yaa.
Haye haye.
Waa bal ninkaas si ninkaa iga horreeya si ma waxaa la firaaqaynayay arrimihii bariga Sool.
War Meesha lagu diray lagu yidhi la hadal, annaga lafteeda la hadalno.
Ma halkan waa dowladaha dowladaha, arrimaha dowladda lama gale, gudoomiye Ismaaciilow, arrimaha dowladda. War nin mala waxaa falanqeynaysaa arrintan baan filayaa.
Oo kaale Dhegeysto, idinka unbaa istilmaamaya, dadka kala tilmaami maysaane.
Ha. Dee 30 sannadood baa ayaa tilmaanta naga dulboodsiinaysa, soo maaha?
Xabashidu soo kale way istilmaantaa. No, xabashidu Waar xabashidu way soo tilmaami jirtay, waa xabashida laydinka dhigay caadiye.
Hadday mar noo gasho. Ya, hal mar bay noo gashay dee, noo dee sakaarada nugu jirta damankee. Wani midooba dheeran waan arkayaa ninkii maaragtay odayga ahaa ee baarleef akhyaartaa kale. Nin horta waxaan filayaa mala waxaa falaqaynayseen noo buuq baa halkan ku qoran, dood furan. Abriso dee reer Sool iyo wax ka hadlayaan arkayay, laakiin arrintaas Abris waxaa kuwa soo noqday su-aal baan sidhi waan holladay moogta, su-aal baan jeclaysan weydiiyo. Wuxuu kusoo
Arrintii baan ka hadlaynaa arrinta ku soco.
Wuxuu ku soo celceliyey, Abris ku soo celiyey nimanka odayaasha ah oo midaysan miiskaa soo fadhiistaan moogta. Horta taariikhda intaynu ku aragna dee horta iyagoo midaysan ma la arkay, Abrisow ayaa ka horreysa, iyagoo midaysan ma la arka horta. Lagu kusoo noqon doono, wuu ka jawaabi doonaa. Nin horta dee arrintan waa arkay ka hadla dee meel walba, meelo badan baa laga hadlaya maxaabiis ay laynayaan iyo arrintan iyo see Somaliland. Nin anigu hadalka badin maayo. Nin anigu runtii waxaan dhaliilayaa Somaliland, xukuumadaha Somaliland soo maraan dhaliilayaa, siiba tan hadda ugu dambaysa. Sababtan u dhaliilaya waxay tahay, sax maxaabiisu way xidhan tahay, taasi waa different case. Qoloba maaragtay wax dee bayaan oo cad Somalilandna dadka umay sheegin, reer Khaatuuna dadka umay sheegin, aan ka ahayn maxaabiis baanu haynaa. Waxay ka damacsan ciidana may sheegin. Xukuumaddan Cirra iyo tii hore Muuse toona may sheegin maxaabiistan ay soo qabteen waxay ka damacsan yihiin. Waa sax, waa inama reer Somalilandna, maxay ka damacsan yihiin ayaa isweydiin leh. Kuwa kalena may caddaynin ilaa hadda ka hor. Maanta bay yidhahdeen waxbaanu saarana maxkamad. Taana waxaan filayaa waa waxbay ku ruxruxanayaana, arrin ka suurtoobi karta maaha. Marka aniga anuu halkaasaan kaga tegaya wixii inay labada dhinac caddeeyaan baa hayda moogti. War haddaan sii daysana waanu sii dayaynaa, haddii kalena waxa weeyaan waanu xukumaynaa.
Horta intay maxaabiistaa cidi meel soo saarto maxkamadda saare lama layn karo. Nina kuma dhaco, Somalilandna kuma dhacdo, kuwa kalena kuma dhacaan. International baa qabanaya ninka fuliya, xaguu adduunka ka gelayaa? Adduunka maxaabiis lama laayo soo mug. Adduunka maxaabiis lama laayo, waa mamnuuc. Marka anigu taa intaas kaga gudbaya, laakiin tan ku dhaliilaya Somaliland waxay tahay, adduunka ma taqaanaa shalu marayow siiba dowladaha Africa. Horta dhulkan waa Somaliland, taa waa isla qirsanaya, qarankiina waa la ictiraafa. Inta badan qolyahan reer Solbari way kala socdaanoo qaybina Puntland, qayba waa way adag tahay inay u sii daayaan laabta Somaliland. Kuwii hore xataa jooga waxay odhan jiray carruur ku korsanaynaa, dowlad Soomaaliyeed baan ku sugaynaa, wax noocaasay doodahooda ahaan jireen moogta. Wax kastaba ha dhacaan maanta, laakiin baashi waa la kala fogaaday. Anigu fikiran ma qabo garaadadaas Dhulbahantay intay dhammaantood isku raacaan ay meel ku shiraan, whatever number ay yihiin, inay isku raacayaan Somaliland baanu nahay. Way adag tahay taasina dhacdo. Some of them maybe inay like kuwii dee hore joogi jiray soo noqdaan waa suurtagal. Marka maadaamay taasi adag tahay, horta dhulkan waa Somaliland. Somaliland se haddaanay gacanta ku haynin 35 years may wada gaadhin, sida Sool bariba, Sanaag bariba aanay wada gaadhin, dee ilaa Boosaaso korkeeda aanay ka talinin. Horta muxuu kala maqanyay Somaliland? Waa questionka koowaad anugu aan qabo. Dowladaha Africa waliba waddamadan meelo badan baa laga yaabaa deena ku aragtaan oy dhacdaa dowlado badan oo waaweyn oo dee weliba maaragtay Somaliland ka population badan, ka dhaqaalo badan, ka dhul weyn ayaa waxaa jira had iyo jeer Africa gobollo neglect lagu sameeyey oo desert ah oo dad ku nool yihiin oo wax allaalihi wax ka soo baxa aanay jirin, hayoomana ku nool yahay oo xataa aan dhakhtar lahayn oon cusbitaal lahayn oon iskuul lahayn, haddana dad baa ku nool mugti. Meelo badan bay ka jirta adduunka. Anigu we better consider like that, absolute. Anigu saasaan qabaa, waayo maadaamaanay dadkana isku raacahaynin Somaliland 100%, colaad u joogna ay tahay, dhulkuna Somaliland yahay, qarankiina la ictiraafay, qaranku howlaha kale u yaallaa ha qabsado, period. Qaranku intuu cashuurta ka qaado horumarka ha gaadhsiiyo, intuu cashuurta ka qaado educationka iyo iskuullada ha gaadhsiiyo, intuu cashuurta ka qaado cusbitaallada iyo dowladnimada ha gaadhsiiyo iyo adeega asaasiga ee dowladnimada. Dhul aanaad gacan ku haynin dhibaata kaaga imanayso, iyagoo aan ogolayn dowladnimo, there's no reason. Waa adduunka cid kugu xidhaysa borderkaas. Eegata adduunka meelo badan oo dispute jirto la isku haysto oo wax walba ka caagan oo cidina tegin oo laba war Kashmir hadda fiiriya. Eegata anugu markaan dhalinyartan reer Somaliland ee habeen iyo maalin way imanayaan, waa la soo celinayaa miiska wadahadalka buwa doodaha noocaasa wada ma taqaannaa. War aniga waa shaksiyan, anigu waxay igala muhiimsan Somaliland inta ay cagteedu joogto horumarkeeda ha gaadhsiiso. Intii u baahan horumar bulshada iyadaa imanaysa. Iminka waxaa jira ma taqaannaa Somaliland waqooyiga haddaad tagto dhul badan oo Somaliland joogto oo haddana the normal life aanay possible ka ahayn runtii. Bal iminka xagga Seelac u kac, buuraha siimar, dawga cadmar, waryaa Jabuuti ma ka baxdo, gaari ma raacday weliga, waxyaabaha hoose ma martay? Waa very desert. Waxa weeye 40 plus bay gaadhaa. Markaad 1 hour socoto, 2-3 hour socotaad arkaysaa meel yaro tuulo yaro maqaaxiyo ku soo. Markaasa markay gaariga arkaan bay ay shaa sameeyaan. The normal life baa very difficult ya. Dowladdan way joogtaa same like that deegaamadan qeybo mudan noocaasa. Anu marka waxaan qabaniyo, war dadka intii rabta dowladnimada, intii rabta inuu adeega dowladdu gaadho loo taliyo, ha loo taliyo. Intii kale soo maaha intaas inta timaado waa welcome, waa la shaqeynaya. Laakiin in habeen iyo maalinba dood la geliyo oo la yidhahdo way imanayaan, way soo socdaan, way dhan yihiin, ha la gaadho dowladnimada, ha gaadho. Waree magaalada Laascaanood lala ma taqaannaa maalintii Somaliland gaadhay xataa high school may lahayn, cusbitaal yaroo digadaa bay lahayd. High schoolka hadda inta badan waxa weeyaan waa dad baa ku dhex noolaa, guryaha ka dhisnaa. Cusbitaal baa loo dhisay, biyo macaan baa la gaadhsiiyey, lot of things baa loo qabtay. Waa intii dowladnimadu gaadhay. Markaa madeer waxaan idinku soo gabagabaynayaa, anigu waxaan qabaa, waa anaga fikirkayga gaarka ah, anigu waxaan qabaa inay dowladdu deegaamo, degmooyin aan ogolayn dowladnimada in la soo gaarsiiyo dhibaata ka taagantay intay Ay effort badan iyo budget badan gelin lahayd, waxyaabo badan baa u yaala. Teeda labaad, imika last 2 days waxayba ictiraaf iyo adduunya laga hadlayay, moogtahay, dadkiiba waxay ka hadlayaan uun Laascaanood. War Laascaanood waa degmo Somaliland ka mid a. Jabhad baa ku habsatoo haysata. Jabhaddaasi markay Somaliland u soo noqoto ha la arko. Inta kale miyaad qaranka weliis ha wato. Wararkaasaan soo dhigay shalo marow. Ninkiina haddaan wacaya shalo marow. Salaamaya.
Walaadhe Shalmaro, waad ogtoo dee shaqan ku jiraa, moogta.
Haye.
Nimanbaa waxay ila gaadheen ninkaasa la soo xidhayo, shacab baa la kicinayaa iyo waka. Laakiin hal wax baan doonayay dee inaan tusaalaysiiyo oo qura, waa hal wax oo qura. Siyaasadda ay dowladdu ka leedahay dadka inay kicisa kama laha, ee waxa ay ka leedahay, waxaad ogaataa ninka maanta yimi ee ciidanka qaranka isu soo dhiibay waa ayo, isaga afkiisa kaaga sheegaya. Waa ninkii Faysal Cabdi Bootaan soo qabtay, isaga afkiisa ka sheegaya inaan qof bilaadan uga horreeyey uusan jirin. Maskaxdaadu markaa maxay helaysaa? Maxaad ka fekeraysaa? Dee dowladdu siyaasadday wadataa waa taa weeyaan. Kii kaxeeyey ee halkaa ku xidhay hadduu kuu yimi, maxaa diidayaa ka gacanta ku hayaa inuu habeen madow intuu soo kaxeeya uu kuu keeno? Haddaad doonayso siyaasadday dowladdu doonayso shacabka kicinteeda, war shacabka dee waxaa kicinaya dadka maaragtay kaa soo hor jeeda ee kilibada soo duubaya ayaa doonaya wax magaratadu inay kacdo. Marka waxyaabahanay soo gudbinayaane kaadharkay dee midiyaa dhex marsanayaan, haddii aynu laxanka u saarno dee inaan waa say doonayeen, waa inaad dee taa fahantaa. Bahashi dhinacna waad iska taagaysaa oo waad ka aragtaa, haddana meel kalead isku qaadaysaan. Siyaasadda dowladdu ka leedahay waxa keliya ee ay tahay, maxaa ka qaylisiiyey maanta? Maxaa ka qaylisiiyey dadkii Somaliland siyaasadooda ka soo horjeeday? Maxaa ka wada qaylisiiyey? Maxaa wiigan ina dhaafay oo dhan dhegay faraydu u taagan tahay? Maxaa keenay in xildhibaanadu yimaadaan? Maxaa keenay in askarigii yimaado? Maxaa keenay kii tiknikada watay inuu yimaado? Maxaa keenay odayaashii inay yimaadaan? Taa waxay la tahay nin raggii wuu garanayaa. Dadka siyaasadda geeska ka soconaya fahmaya ee garanayaana way arkaan sida wax u soconayaan. Laakiin waxaan leeyahay dee yaynaan dhex cararine. Nimanka meesha ku xidhani waa askar Somalilander ah, jamhad baa haysata. Askarta iyo siday dowladdu ula dhaqmayso waxay aad iyo aad ay sharaftu ku jirtaa inaynaan inagu dhex gelin ee aynu mawduucyo kale ka hadallo. Taasaa aad iyo aad u wanaagsan. Ninkani hadal buu yidhi, ninkan ninka ugu dambeeyey magaciisa ma arkaayo, hadal qaaliya buu yidhi. Runtii hawshan bariga Laascaanood siyaasaddan ka socota dowladdu markay ka soo jeesato, anigu waxaan aaminsanahay waxa koowaad ee ay dowladdu awoodda saartaa laba arrin ha noqoto. Horumar baynu waddanku u baahan yahay. War haddaad hore u marto, war haddaad cadaalad hesho, war ummadda kugu dhow dhow oo dhan baa jeclaanaysa inay maamulkaaga iyo taladaada iyo arrinkaaga iyo noloshaada wax ku soo darsato. Waayo Soomaalida waxay tiraa dabkii baxaya baa dab lagu darsadaa. Haddaad adigu horumar samayso, iyagaa dadku kuu baahan, wixii jabhadii iyagaa iska imanaya. Waa inaad cadaaladna keentaa, cadaaladna waa inaad keentaa. Maanta waad ogtihiin xilliyada qaarkood baa qofka la maagayo ee dagaal loo dhammaynayo, cay loo dhammaynayo, waxaa la odhan jiray amxaar yahow, xabash yahow, sida xabashigu ila dhaqmaya. Waxay loo yaqaanay oo Soomaalida laga dhaadhacsiiyey inuu dadka inoogu nacaybka badan uu xabashi yahay. Balse maxaa dhacday beddelkeedii? Meesha keliya aynu ku noolaannay ee aynu ku baxsannay inay ardul xabash tahay, inaynu xabashidii ku baxsannay, inaynu ku noolaannay, inaynu nabadgelyo ku joogno. Maxaynu waddankooda ugu joognaa? Waa maxay? Waa cadaalad iyo maxay iyo cidhiidhi la'aan. Maanta haddaynu inagu si wanaagsan u dhaqanno, waddankeenna hore u qabanno, horu wadno, shaqayno, dowladdu ay shaqayso, intaan waxyaabaha dadku u baahan yahay oo dhan ay samayso, tansiilaadkii shacabku u baahnaa ay samayso, helaan oo aan cidi ku xadgudbaynin, xoolahooda iyo maalkooda iyo naftoodana ay u nabadgelayaan.
Maxay ay tahay horumarna aad samayso, cid waliba way kuu imanaysaa agsaad markaa ku socda.
Waa niyo su'aal, waa markii saddexaad ee aad ku celisay ee maxaabiista 12-ka maxaabiis ee la soo deynayo. Ma noo sheegi kartaa warka?
Hadallaad iga Samayseen gabadh baa loo dhiibaya iyo cid baa loo dhiibaya, waxaanan odhan baad halkan ka tidhaahdeen.
Bal noo bal Waaye, noo war, nin weyn baa tee.
Marka aniguna waxaa Ma odhan deenaade.
Maaye, xaggeed ka keentay markaa 12 maxaabiis? Xildhibaankii ma ku jiraa?
Inaan halkan ka keenay dee aniga og, waa warar joog hoose ku duulay. Wax horaan wax badanaan halkan hore uga sheegay, dee waa la arkay, odhan maayo, laakiin halkaasaan ka helay. Laakiin anigu waxaan leeyahay dowladdu iyadaa og waxay dhaafsanayso, waxa ay samaynayso. Waa askari, maaha nin reer hebela. Adigu baan kugu yidhi, haddii aad reer ka soo qabsato geel lagaa dhaco oo aad maxaabiis soo qabsato oo aad ragna lagaa laayo, adigu waad ku bedelan kartaa, waxaad rabtaad ku bedelan kartaa ama waxaad u dili kartaa aana hore. Laakiin ninkan waa nin askariya, waxa uu xidhan yahayna waa jamhad buu xidhan yahay. Dowladdu say u safraysa aynu uga dambayno. Allah yakhliik.
Dadkooda xidhnaana maxaad ugu jawaabaysaa marka ku weydiiyaan kuwa waxaad kusoo daysay, kuwa aad u doonan weydiiyey, maxaad ugu jawaabaysaa?
Waayahay, waxaan ugu jawaabayaa ninku marka hore maaha nin shiciba maaha, inaan waa nin askari ah. Waa adigu askarinimadii dowladnimadaad aamintaa. Hadduu dhinto, hadday maanta rarayso sug inaad Shalu maray baa hadalkaa dhameeyey.
Askarnimadu mid cadaaladu marka eeg inaad ertoosiye.
Wuxuu yidhi ninka askariga ah si dowladdu hadday Boorama geynayso iyo hadday Berbere geynayso iyo hadday Ceeri Gaabo doonaysa aan waxba lagaaga weydiinayn, ayaan inaad wax kalena lagaa weydiinayn haddaynu sida dowladnimada u wada hadlayno. Laakiin haddaynu reerreer u hadlayno, dee waad odhan kartaa Dhulbahanta haddaan laba kuu soo daayo lix ii soo daa, waad odhan kartaa adigu. Laakiin meesha dee reer maaha. Dhulbahanta waddankay kula leeyihiin, dhulkay kula leeyihiin. Madaxweynuhu macalka xidhan madaxweyne u yahay. Waxaad ogaataa inuu madaxweynuhu ku dhaartay kuwaa maanta kaa soo horjeeda xabadda haysta inuu madaxweyne u yahay ayuu ku dhaartay. Umuu dhaaran dee inuu Isaaq u yahay madaxweyne.
Wareere toosiye inaad hadduu ku dhaarto inaad erhaadhe inaad isfahanno wax waxaan caqli galaya inaad isku sheekayne.
Maxaa ka sheekaynaysaa?
Waynu ognahay labadaba inuu madaxweyne yar u dhaartay. Labadaba ma inuu cadaalad sameeyaa ayuu ugu dhaartay, mise inuu qaybna ku raalligeliyo, qaybna ay maqnaato, oo weliba qaybtii u dhimatay u dhaawacmatay oo isagoo aan meelu ku ogeyn aanu jira aanu doonin, kuwii ka soo horjeeda u dagaalamaya isaga Cabdiraxmaan iyo Somalilandba diidanaana lagu raalligeliyo la sii daayo? Ma waxaa sida cadaalad ka dhigaysaa aad la soo fadhiisanaysa?
Ha, okay, kelmadaas iyadoo kooban baan kaaga jawaabaya.
Isug inaad Inaad dhamaysta, inaad ereyso inaad anigu waxaan u arkaa wax caqligalaya inaan isku sheekeynay. Inamadu weynama reer Somaliland, kuwana waa reer Somaliland. Jabhad baa qabsatay, jabhaddii weli waxay ku sii murmaysaa iyagoo rag naga hayo. War rag inamadan weynama reer Somaliland waana sii daynay, soo daaya uun baan haystaa. Cabdiraxmaan way ka horreysay isagoo raggaasna maqan, kuwan meesha inuu joogay. Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisu haddaanay kuwii doonin ka maqnaa aanu waxbaba doonin, kuwii horena ay qaar horena sii daysay, kuwii dambena waan ka darayaa. Bulshadii iyo dadkii iyo agoomihii iyo dadkii ka maqnaayeen iyagoo qaranka Somalilandna dad bay ka maqan yihiin, inaan idhahayeen askarini, hooyooyin bay ka maqan yihiin, carruuray ka maqan yihiin, dad bay ka maqan yihiin. Maalin walba ku qanacsan qaranka Somaliland, weliba kuwii kaa soo horjeeday u dagaalamay qaranka Somaliland diidanaa ayaa iyagoo halkii aaminsanna sii daynaya oo dana gaarayo qof gaarayo dadan Somaliland baa ogolaan siduu ninkii horeba sheegay inuu raalli gelinaya, kuwii kalena iska maqnaado. Macnaheedu miyaan meel xoog kaaga baahnayn? War waxaas caqligal maaha inaad ere inta na eegayo qof kale lagu raalli gelinayo qaar ka badan reer Somaliland ayaan la lumin inaad.
Waayahay, qof baa la raaligelinaya dee horta taas qof baa la raaligelin inaad kelmadaas qura ka jawaabaya, kelmadaas qura ka jawaabaya inaad qof baa lagu raaligelinaya dee horta taas waxaad jeebkaaga kala soo baxday.
Waa sax. Mid baa ukaadi, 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 ukaadi waar bal ukaadi. Ayay ku dheh.
Waxaan se kuu sheegayaa, shalayta qaar bay dowladdu sii daysay oo qaar ku soo bedelatay. Dee adigu waxba kamaad ogeyn, mobeelkaagaad haysataa halkan dee inaad la soo fadhiisatay oo aad leedahay waxaanaad doonaysana dee waa waxaan suurtogelayn in sirta inta lagu sheego halkaa lagu ma in mobeelka lagu soo diraa baad doonaysaa waxaasaanu dhaafsanna, waxaasaanu samaynayna.
Adigu waxaad foostanaad riixaysaa Toosiyo, maxay ahayd? Xaggeed warka ka keentay?
Hadalka iga dhex gelin inaad hadalka iga dhex gelin.
Maya, waxaa tiri war baan keenay oo ila xogogaal aan ka soo helay.
Ninka askariga
Dhaafsanay waa maxay? Maxaabiist baa soo baxaysaa? Sheeg dadka maxana dhaafsan.
Waxba
Inaad erikaada horta.
Ma ninkan ujeeddo gaar uu leeyahay.
Waxbaana
Toosiye horta ma la garanayaa? Ma reer Somaliland baa Toosiye? Waa madoobe.
Inaad buuqa iga daa, buuqa inaad
Dee yaa yaqaana dee, meesha waa laysu soo humbaalaynayaa.
Ma maxaabiist baa soo eeg inaad ma maxaabiist baa soo baxaysaad naa leedahay, mise kuwan baa hadiyad lagu sii daynaya ba dadka ka dhaadhicinaysa imika?
Dee waxaan ku idhahdaa taa jeebkaaga kala soo baxay, waxaad adigu afkaaga ka tira dee inaad aniga aad dabcda inaad afka ii geliso, dee nin loo hoos raaci kara ma ihi.
Bal adigu sheeg dadka waxaad u sheegaysay. Bal adigu sheeg dadka waxaad u sheegaysay alaad waa la sii daynaya, maxaabiist baa la sii daynaya.
Dhegayso. Inaad dhegeyso dee, ninka askariga ahi Hadduu doono waxaa la odhan karaa orod Eritrea ka soo dagaalan ayaa la odhan karaa. Dowladdu meesha rabtay u diran kartaa, danaheeday u diran kartaa. Hadduu inaad nin reer kuu yahay oo ina hebel kuu yahay leedahay in hebel sidaa laga yeelo, dee ha kuu jooga gurigaaga oo geela ha ku raaco. Laakiin ninkani waa askari. Ninkan askarigaana siyaasadda meeluu ku tegayo iyo siyaasadda markuu xidhan yahay lagu soo daynayo inaanan dowladda uga daba fadhiisano, reernimada iyo iskaga kin khaldamin iyo dowladnimadii iyo iskaga
Barbadh waxaa barbadh baa la yidhahdaa niyo. Maya, eeg, ii kaadi horta baalaaqow xaajow ii kaadi.
Kaadi waaya haddaba. Dhowr jeer baad ku noqotee.
Eeg ninkani, eeg inaadeer, ninkani wuxuu ku leeyahay dowladda ha looga daba. Dowlad adiga wax kuu sheegaysa oo aad siraheeda soo helayso, inaadeer, dowladba maaha dee. Marka waxani dowladda maxaad nooga sheekaynaysaa?
Wallahi waa runtaa.
Anaa ogo waxaa la sii daynayaa kii garhka lahaa ee xildhibaanka ahaa iyo kan kalea la sii daynayaayoo gabadhaa maaragtay lagu maamuusayaayo.
Waar annaga
Anigaana warkaa warar hore idiin keenana xaq waxay noqdeen sax, kanna waa sax, sidaa ku qaata. De waxaas inaad iri dowlad maaha markaa.
Dee inaan maanaad iga samaynayso, ma waxbaynu iska samaynaysaa inaga rag waaweyn.
Dee haddeeraad lahayd shanba intaasoo boqoloo qof baa ku
Madoobe.
Dowladdii ku dirayaba.
dhegaysanaysa haddaad sidaana lahayd.
Eeg Madoobe Dheero.
Dee ujeeddadaada inaadeer caddee.
Isagaa ku dirayaba dowladdii oo isku kicinaya dadkii oo durbaankii tumayaba.
Haa. Maxay tahay dowladda adiga ku warramaysa oo aad siraheeda soo helaysaa? Ma dowlad baaba? Taasi waa shaari shaari. Taasi waa shaari shaari. Taasi waa shaari shaari.
Inaadeer, kelmad baan odhanayaa, ii kaadi inaadeer, ii kaadi. Horta ninkan malaha uu garanayaa shal maro, aniga maanta igu horeysa ninkan. Hadday waxaasi jiraan inaadeer, xukuumadda maaragtay arrimaha dibadda way ku fiican tahay, laakiin arrimaha gudaha waxaad moodaa biyuhu inay hoos marayaan. Weliow hadduu ninkaasi waxa uu sheegayaa ay jiraan inaadeerow, waxaynu ogeyn maxaabiistii hore wixii ka dhacay. Hadday waxaasi jiraan, xukuumadda maantana guux badan baa jira oo dalku maanta mucaarid buu leeyahy, jaanis raadinaya. Haddii waxaasi ay jiraan, 12-kaa maxaabiis waa jaaniska keliya ay mucaaridku raadinayaan. Xukuumadda waxaan leenahay u tala badso, ha ku degdegin. Maxaabiistan haynaa waa 150, maxaabiistay nimankaasi hayaanna waa 180 meelaha. Waa in labadaa laysku sii daaya. Wixii aan sii dayn karaynay waan sii daynay. Intaa ka bacdi wax la sii daynayaa ma jiro inaadeer. Waa in labadaa maxaabiis ay hal mar wada baxaan.
Imise hayaan baa tidhi? Imise hayaan baa tidhi?
Iyagu waa 180 meelaha.
Dee adigu ha odhanin 180, 500 bay sheegi jireen, 500 baa laga doonaya. Waxaad ka sheekaynaysaa?
Waar waxa lagu Waar waxa lagu arushid warkii ushid.
baa laga rabaa.
Kaale Kaale,
Anikan waan
xaaji, dee ukaad muranka inaga daaya. Maxaa tiri? 100, 500 dede hadday sheegi jireen qofku adba 500 waad iska odhan kartaa, laakiin Firdhiye markii lagu wareejinayey ee xukunka loo dhiibayey afkiisa wuxuu ka qirayaa
Faylasha nuclearka haa markuu akhriyayay.
218, 218 waxaad ka jartaa 40.
Yaa marka Shantii boqoloo la sheegan jiray shalo marow ma iska haddii la yidhaahdo qaar kalaad disheen ka waran, ila 500 afkooda laga
Kilibaday duubeen baanu haynaa, ama waa inay magtii bixiyaan ama waa inay raggii keenaan.
Inaadan maanta ilmaada horta dhegeysta.
Horta dhegeysta.
Waryaare.
Wareedhe, wareedhe
Ilmaada nimankani waxan way iska yidhaahdeen.
Maya, aan idin dhameeyo.
Laakiin xaqiiqdu waxay tahay xaqiiqdu waxay tahay Firdhiya afkiisa 280 buu ka sheegay sidaa uu sheegayo shaluu mara.
Ma dhameeya. Haa, laba boqol iyo sideed iyo toban buu yidhi.
Laakiin nimankan waxan way iska yidhahdeen
Eeg hadda, eeg, wuxuu yidhi maxaabiista haddaan idiin daari karaa. Waa kan, anigu maaha waxaan iska leeyahay xitaa isuga waa idiin daarayaabo.
Shalow marow amay tahay intii la laayay kadib, ila 500 bay sheeganay, intaasaa soo hartay ama ka wada.
Annagu warkii guddidoodii markay isku dhammaayeen warkii ay soo saareen 500 bay sheegteen.
Inaadan guddi layne Waa heedhe.
Annagu shantii boqol baanu ka doonaynaa, haddii kale magtoodii baanu ka doonaynaa. Waanu haynaa kilibadii oo duuban, iyagay u taashaa.
Wareedhe, wareedhe.
Warbaliikaadi.
Inaad waxna waa wax TikTok bal shalu marow daayo, waxna waxa TikTok ee ciyaalku faanka ka dhiganayaan.
Warbaliikaadi. Waa kan.
Waxna waa waxa jiray inaade 200 iyo waxba maalintii ma sheegay inaade waxaan faanka
Qaba oon waxba qabin.
Dhegeyso.
TikTok dhiga daaya.
Maxaabiistan waxaa lagu hayaa
Dhegeyso.
218 maxbuus oo bed qaba oo aan waxba qabin. Maxaabiistan waxaa lagu hayaa xabsiga dhexe ee magaalada Lascaanood. Maxaabiistaas horena waa sheegnay, haddana waa ku celinaynaa. Waxaan ula dhaqmi doonaa si bini'aadminimo ku jirto oo waafaqsan xeerarka iyo shuruucda caalamiga ah ee u degsan maxaabiista caalamiga ah. Maxaabiistaas waxaa ku jira saraakiil waaweyn oo aan u aqoonsannahay inay ahaayeen dembiilayaal dagaal. 208.
Yaa dee u degaya baabul sug aan u
Anaa u degayay, aniga tuur.
Ma ballaarinaya.
Wallahi anaa u degaya Fadhi, anaa u degaya, jooji, waan weydiiyey su-aasha nagaas.
Ma waa Ballaarinaya ina joog Naadir mawo Maxamedow joog, waa ballaarinaya Naadir, waa ballaariyey be, waxaan moodaya inuu ballaarsan yahay be.
Anaa u degaya, anaa u degaya. Anaa u degaya.
Joog Suldaan Naadir.
Oo bal nimankii abtiyaashaana soo qabo, caawa mama joogaane, maxaa khaldan?
Haddii aanay joogin dee.
Waa Suldaan, intaan dhaarin waa kelmadu baan oranaya, waa baxayaaye.
Ha.
Waa idin salaamaya.
Siida haye qaado.
Codadkiinu rag waaweyn bay weegi.
Markaanu yaryareen baa saalageel ku Marka qaarkood marka yaryaraan baa saalageel lagu qaarkood aan kuu sheegay, marka yaryaraan baa saalageel lagu canqariyey, saalageel baa lagu canqariyey marka yaryaraanay.
Hadallada waa sii daynaysa. Dhegeysanaya. Marka Horta weli raggiina meesha saaranow, weli nin dagaal lagu qabtay oo maxbuus noqday midi ku jira? Aniga waa laygu qabtay, 3 sannadood baan xidhnaa, maxbuus baan ahaa, rag baanu xidhnaa, aniguna kuwan la socdayna rag bay hayeen. Waxaan system la maraabay leedahay, waxaan social media lagaga sheekaynaya maaha. Qolo walibana markaan jeelka ku jiray anigu intay kooxdayda hayso waan ogaa. Markii lay qabanayo gaarigu iila qallimayna, gaariga tiirkada iila qallimay igu jiirsadayna, anigii raggii markaa saarnaa nala qabtayna laga wareegayna, intayadii markaa ku jirtay faranta hore tiradooda waa hayn. Waxaani horta wax luma maaha. Soomaalina maalinta qule Lascaanood ismay dilin. Idinkana Ilaahay wuxuu idinka soo daayey ummaddii Soomaaliyeed baniyo ay labada dhagood haysataa. Niman aad mooddo weligood inaanay waxba qaban, niman aad mooddo inaanay weligood maalin guulaysan, niman aad mooddo imika inay ugu horreysay wax la qabato, maxbuusun ka sheekaynaya. Bahashanna waxay leedahay mar filimku waa iska dhammaada, wax waliba waqti Ilaahay bay leeyihin. Markaa nimayo maxbuusku nin meel awaala baa jira oo annagoo jeel ku xidhan oo dhibca ku jirna oo 35 nina odhan jiray BBC intuu la hadlo, waxaa la sheegayey in xalay tole lala baxay niman maxbuusiina oo Hargeysa jooga oo jeel ku jira oo kaa hebel baab hebel kale. Haddaba waanu noollay annagiiba BBC ka dhegeysanoo yaabnay. Dadka markaa waxaa ogaataa mid faanaya baa jiro, faan moodaya oo ina gubeedoon weligii wax qaban ama ragba xeer ka garanayo ama dadku inay isku soo noqonayaan ama dadku dee Soomaaliyiinba aan garanay. Marka horta faanka yaryarka iyo waxaa dhegaysaninayay, warbar sharciga maxaabiista anaa aqaanoo soo maray, 3 sannadoodna xidhnaa. Maalintii liiskaayo weydaarsanayeyna iyaguna labadeedii kooxoodaysayey, kooxdii kalena maxaabiistiiyo qurux badan unbay keentay, annaguna annagoo qurux badan oo ayumaanu meeshii ka baxna. Isku meelun baa laysku kaaga keenayo. Qoladan misaa ka hayseen 401, idinkuna maxaa haysay iyo 105 meela baan anigu wareejinay, 507 wareejinay, annaguna 35 nin baanu hayno, waa nala wareejiyey.
Bisha casmeedi ka warhaysay, bisha casmeedi ka warhaysay, ku soco. Bisha casmeedi ka warhaysay, ku soco.
Haa, way loo imanaysa kuwana la joognina ragaan walaalo dee rag maadara isku dhucumanayo, wax ay dhibaatana looma geysi, habeen dhibaatana looma geysi. Dhakhtarka iyagu dareer buu ahaa, quraacda iyadu dareer bay ahayd. In qofkan loo imanayaa waa loo imanayay iyadoo xabaddu dhacaysay dhowd hayso oo la ismiranayo. Markaa nin ina gumeyda mooyaane, waar waxay ila tahay oona horta idiin sheegayaa, waxaani qaynuun bay leeyihin. Markaad leedahay waa la sii daynayaa, waxaana la sii daynayaa, kuwa Laascaanood joogaana rag bay ka go'an iyo garaadayo wixii dee raggii markaa meesha u talinaya. Kuwa halkan joogaana dowlad baa haysaba, maamulkan dowladdanabaa haysaba. Miyaad aragtay wax fiideo Hargeysa ka duubaya? Miyaad aragtay wax nin Jaamac Siyaada duubanaya?
Miyaad aragtay wax naaleeye xaflada duubanaya? Miyaad aragtay kuwa ka buuxee? Maya. Insaannimada iyo bini'aadanimada iyo dadnimada iyo raganimada kuwa siinay. Haddaba inan yaroo meel soo galay oo Dhulbahanta ah oo isla qoladan yaryara is haysaan ee Dhulbahante oo faan oo 500 baha 600 inta yihiinba waa la hayaa, inta dhimatayna waa la hayaa. Reerka waxa dilay dhaawac, ninka dhaawac dilay waa la hayaa, jilibku yahay Dhulbahante waa la hayaa. Dadka waxaad moodaysaa waxaan is garanay reerka ina gumeedka noqda ninka dhaawacay soo gaadheen dilay, wallahi waanu haynaa, wabillahi waanu haynaa, watallahi waanu haynaa. Anigaa saddexdiiba kuu malay. Ka nin la baxay waa haynaa, ka ina gumeed dagaalamay waanu haynaa, ka ninka maxbuuska la baxay waanu haynaa, ka dhaawaca la baxay waanu haynaa. Inaa iyadiis baa la dadku waxaad moodaysaa dad kala maqanoo miyna xagga joogin inay baarlamaanka haysan Dhulbahanta. Ma waxaad moodaysaa inay dadku kala maqan yihin oo meel kala maqan yihin? Warka Laascaanoodna waa la hayaa, ka Hargeysana waa la hayaa. Dadku inay Soomaali ahayn oo dadku af Soomaali ku hadlayno, dadku ayna iskaraanayn, dadku in maatiyo ehli waalid weligeed baa laisku dhacay. Marka waxay yeeshaan war in adeero wuxuu yidhi ninkii nimaan wari daba soo marin wadaadka waxwaashe iyo munaafiq bay hayseen runtii. Haddaanu wari daba soo marin wax ka garan karaa? Haddaan maxbuusba soo marin iyo meel rag isku dilayaba dee waxba ka garan kari maysid, waad ku wareereysaa uun. 500 bay ahayd, may 600 bay ahayd, shan baa lala baxay. Wareerahan Dhulbahantee laguu sheegayaan xitaa wax la wada bixin oo maxbuus wada dilin, ay qaar keeneen qaar nool oo la garanayaa, ay qaar rag nool soo dhiibeen, qaarna ina gumeed noqdeen la garanayaa oo la hayaa, oo kay dhaawac dileenna la hayaa, kay la baxeenna la hayaa, kay hadal xun ku yidhahdeen la hayaa, kay ku dagaalay baa la hayaa. Maxbuuska sidaa ula hadli waaye dadka maxbuus bishii caseed baa joogta, telefoonaa jira, sirdoon baa dunida jira, wer baa dunida jira, dadku waa wada xidid, ummad baa joogta, dad baa jooga, ina Cabaashe halkan jooga, warka mid waadeeryaa siinaya, kala dilay waa la siinaya. Dadku way isku wada dhex jiraan. Ma waxaad moodaysaan wax weyn oo baaya? Marka inaad istiraahdo uun halkan ka hadaleed, wuxuu yidhi waxa golo la keenaa hadal aad gorfaysay oo aan gocasho rabin. Dad macaaridka tatay iyo haddaad ninka ishaysaanba oonad uba tulahayn, wax runa baa la sheegaa oo Ilaahay kugu ogyahay, waana siday regnimadu ku jirto. Laakiin been lama sheego. Aas leedahay ku faan aday kaa daba imanaysa, hadalkaagii baa isdabraaya, wixii baa isjiidaya. Laakiin markaad doonaysid ninka idinka hoos haya, waa inaad goobtii sheegtaa, waa inaad waxa jira haddaad muwaadin tahay dee aad joogto Laascaano oo maamulka iyo nimanka halkaa jooga aad ka mid tahay, waa inaad dee runta sheegtaa waxaad aragtay oo tiraahdo dee maxaabiista anaa u galayo dee deegaankayga ay tahay, dee waa inta
Haddii garaadada Sheegeen, haddii garaadada qaar sheegeen inay 500 tiro intaa ka badan ay sheegeen, maantana yidhaahdaan 218 baanu haynaa, maxay soo baxaysaa?
iyadoo lama ogiiba.
Bal idinkan idin dhiibay.
Waxay dee soo reerkii wax la baxay waanu ognay baa waan kunale.
Wareedhe toosiyow, baabulahi ikaadi toosiyow.
Anaga waxaa maqlay.
Maalintii 25 baliikaadi inaad
Toos toosiyo waa
Nin haddii lala baxay waa la ogay baan Shan haddii lala baxay waa la ogay baan kuri.
ikaadi war baan idin hayaa. Inaad ikaadi Inaan may horta mid baan sheegayaa.
Hal su'aal baan weydiinayaa Baabulaahi, hal su'aal baan ku
Nin la baxayna waa la garanayaa baan kuri.
Bal balulka kala gala.
weydiinayaa abti Baabulaahi, hal su'aal baan weydiinayaa. Ikaadi Shalmarow.
Inaan horta baliikaadii ha weydiinina toosiyaan anigu wax u saxayaa.
May aniga ukaadi aniga inaa rukaadi niyow.
Horta caawa dhan muudkan ku jiray ukaadi ha odhanay balookaadi niyow.
Habeen Shalmarow. Kan su'aal keliya weydiinanaa, ukaadi.
Horta suga
Noocan naga qaba dameel baan lagu taagay inaadere. Su'aal keliyan weydiinaa abti. Horta waa ku salaamayaa Baabulaahiyow, wiilkan waa wiil abti kuwahoo Abara Walow Sacad Muuse. Abti horta soo dhowow, maadaama aad tahay hafayeenkii xukuumadda.
Abti soo dhowow.
Ninbaa bartan soo galay, wuxuu noo sheegay in 12 maxaabiis la sii deynayo oo xildhibaankii ku jiro. Arrintaa maxaad ka ogtay? Ma jirtaa? Se hadday jirto, haddaanay jirin, sideed u aragtaa abti maxaabiista? Ama in labada maxaabiis hal aan dhameeyo aan ku dhameeyo, ma in labada maxaabiis lasii wada daayo, mise waxaad leedahay Dowlad bayno waxan baan sii daynaa.
Dee abti waxbaad weydiisay.
Seed u aragtaa fikirkaagu?
Abti, horta dadka waxa ka yaabiyey falanqeeyaanu nin gobonnimo hadlay, nasabnimo hadlay, raganimo hadlay ayuunbay hadalkiisi ka soo saaraan. Wuu iska yidhi horta qaba ninka la yidhaah waa nin dee miisaan kule dalka qarankan u shaqeeyey, reer Hargeysa ahaa, ciyaala sabaxde ahaa, bayuur ahaa, hirkii sabaxadaba yaqaan. Dadnimo iyo gobonnimadii Isaaq buu ku hadlay. Dee ninka waxna ma sii daynin, waxna ma sii dayn karaynin, laakiin ra'yigiisuu hadlay. Dee 12 la sii daayina abti ma jiro. Nabaddu markay soo wada godo ay kuwa halkaa joogaana waa rag, kuwa hayaana waa rag, kuwa halkaa joogaana waa rag, kuwa hayaana waa dowlad. Inaga dowladee wax sii daaya markay dadku xitaa dowladuhu waxay isweydaarsanayaan. Puntland iyo Somaliland dee way wada hadleen markay diyaaradaha isku saarayeen. Firdhiyana kaasoo beleg aan ila deegaan hayn Puntland jooga ayaan soomaalinimo, ragannimo, siyaasadnimo, aqoon, gobonnimo ayuu yidhi waa inta iga xidhan ii soo daayay dowladda Somaliland iyo anna inta lay keenay baan idiin soo daynaya. Mid dhulba hanti dul martay bay ahayd, ma jeertayna kaga badiyey bay ahayd. Isaga iyo kula deegaanahoo Firdhiye kuu anaad u jeedi tahay, isaguna kuu jeedi ya oo gurigiisaba laga yaaba inay isaaqa joogtuu qababa ama intoodaba isaa qababa ayaa isaguna uu Xamar u diray. Eeg, qofku marka uu galo shaqa aanu garanayn, Dhulbahanta shaqa ayna lahayn bay galeenba, aan ilaahayba u samayn oo ilaahayba u dirin. De ninkii Majeerteenna waa kaa inanka yaree Hargeysa jooga ee reer Sheekh Isxaaq iyo kasii Somaliland Boorama joogaaba daawanaya inay dadka reer Puntland yihiin dad Soomaaliyeed kow, inay yihiin dad dhaqanka yaqaan laba, inay yihiin dad dadnimada yaqaan saddex, inay yihiin dad goba. Markaa war qof kasta oo ku oranaya war Puntland waa gobe. Firdhiyana isagoo jooga oo dadku isna dili karaan, heshiinna karaan, go'ina karo, meesha doonana qaban karaba, cidiba haysan, ayuu wuxuu garan waayey nimankan asaysaan u dhiib maxaabiis. Markaasuu Xamar geeyey. Eeg, waa maskax nin kale. Waa marka lagu leeyahay maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay mar waxaad cunaysiyo mishiqaada haw dhiman. Oo maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay lagu furo muftaaxyada hadba lagu muraadsado. Ninnimadaadaa wax lagu sii daayaa, ninnimadaadaa wax lagu dilaa, ninnimadaadaa wax lagu maamulaa, ninnimadaadaa iyo ragnimadaada la muujiyaa. Laakiin nin kale xiniyihii wax laguma sii daayo. Yaa noo keenay kuwaad Xamar geysay? Hawiyaan dee u haysanay inay noo keeneen, adaa noo keenay. Hawiye inuu kaa sii daayey baan u haysanaa uu Hawiye noo kaa keenay. Laakiin ninka Majeerteen waxaan u haysanaa maxaabiistu diyaaradda soo saaray u soo labisay, annaguna aanu u geynin. Waxaan u haysanaa inuu nin Majeerteeni ka teliyey, inuu nin reer Puntland ka teliyey, inuu nin reer Puntland arka ka jaray. Haddaan annagu sii daynaynin, nin reer Somaliland ka talinaya, cuqaali ha ka taliso, dhaqani dowladdu ha ka taliso. Laakiin wax 12 la sii daayey iyo 14 la sii daayey iyo waxaas inaad ma jiraan. Halkana rag baa ku xidhan, halkana rag baa ku xidhan. Labadaba marka laga heshiiyo ayuunbay dowladduna sii dayn kartaa, la isweydeysan kartaa. Odayaasha cuqaasha Somaliland loo dhiibayo, halkaana cuqaashay usoo dhiibayaan. Halka layskugu imanayana Jigjigama ha noqoto, halka ragga laysku weydaarsanaya ama dowladaha kale dee jaarkeena ha. Laakiin mala awaalkan ay qaarisleeyihin mucaarid ka dhiga, mucaarid yani ku mucaarida dowladda. Waxaa la yidhi carruurtii iyo dumarkii la dilay baa la sii daay. Dadka maxoolaa moodeysaa? Ciro maxoolaa moodeysaa? Wasiirka arrimaha gudaha maxoolaa moodeysaa? Ka madaxtooyadu maxoolaa? Ragga meesha jooga maxoolaa? Ragga dalka taladiisa haya miyadaana garanay? Cuqaal talisa iyo culimo miisaan leh, Ilaahay cershigan uumayo kaaga camal mayna baanay. Annagii baa noola timaadeen, waxbaa la sii daayey, naqnaq waxaa la sii daayaa. Ilaahayba wuxuu na baray talaa jirtay, Ilaahayba wuxuu na baray rag baa jiray sida loo yaqaanay, hadday colaatay hadday nabad baytee. Markay ka soo godo ka garaad, ay ka soo godo odayaal, Ay ka soo qodo cuqaal ayaana suldaan Xasankayga iyo cadda gudahayga iyo suldaanka Xisiqanigayga iyo suldaanka Habarawal iyo suldaanka Arab iyo suldaanka Samaroon iyo ogaasyadooda iyo waxooda baan u dhiibayaa. Deedna waa laisku dhiibayaa. Dadku soo dhaqan maaha, dowladna ma karaa. Marka waxaan dad unba sile mucaaradka hadda ninkaa ictiraafka keenayey ee wanaagsani ayuunba isleeyihiin waxbaa la mucaarada, waxaa la mucaaradaa wixii wax qarribay. Laakiin maxaabiistu gorgor ma gasho. Annagaana maxaabiis ka ahayn rag, annagaa wax ka naqaana, annagaa gaalay intuu la qabin la qabtay, annagaa rag 3 sannadood u xidhnay, annagaa layskaaga weydaarsaday. Siday hooyadaa kuu dhashayna hawle kuu iman, hadhuubkii aabbahaa kuu lisaad haysataa weli. Hablihiinu waxay yidhahdaan baad hoos u maqashaa, waxay islaamuhu ku sheekaysanaya baad iska soo qaadanaysaa. Adoo Laascaanood jooga ama Hargeysa iska jooga baad dumar waxay leeyihiin soo qaadanaysaa, asaad la imanaysaa goolo dhanay ummadi fadhido. Waxa golo la keenaa tala aad gorfaysay uun ku casho reebine. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxana waxba kama jiraan. Aadna waa idin salaam.
Abal si kii maqiiqsanaa Salumarow, abal ku soco mee kii.
Walaala meeshii ma xaggayga mise way aamustay niyo midoog socda.
Haa, afhayeenkii jawaab waadixuu ina siiyey. Ku soco, ku socda inaad baldeefo ku soco.
Bal wax yar baa gacanta ku haya xaajo kusii mirir kusii soco inaad maya mirir kusii soco waxbaa gacanta ku haya.
War wa kaa dee ina adeer ninkii odaga ah runta inoo sheegay waa afhayeenkii xukuumadda. Wuu aa uu aadani ma soconaysaniyo mee kii yaraayee toosana muxuu ahaa magaciisi? Yaa muu degey?
Waariyaahe, dee iminka xaggad aniga ag fadhiisatay dee.
Mayna
Annagii baad foosta noola imanaysa.
Maya kor.
Foosta noola imanaysa.
Kor ka goosta inaad.
Ag fadhiisanine.
Haye haye, hore u soco waaye, haye.
Inaan hay ag fadhiisanine dee hagu ag baarkinine.
Inaad maya anan qudhaydu iminka waxaan u arkayay ninkii baabula qudhaydu qabyo tira iyo hawsha hore uu dabagalay hawsha aad umu fahmin kule jawaabtii aad su-aashan adigu aad weydiisay. Qabyo tirana dee kule Rabax baaba u jawaabay oo si ahayd ugu jawaabay. Anu kule jawaabta Rabax baan baa ka helay kuna go'ay anigu inaadeer ani qof reer Somaliland dee inaad waa sax dadku iyagoo iskuula mid ah haddana inaad bambo haddaad iska xambaaratid aad dhahayd waxyaalo kale maaragtay inaad wax badan isu dhowriyo weeyaan dadku reer Somaliland kuwan dhahayd waxyaalo kale maaragtay. Kasoo baxay, okay. Abla hadal qofka degdegaya.
Inaad ma lays maqlaa? Ma lay maqlayaa horta? Marmar dhegu iga xumaadaane.
Haa, waa lagu muqlaayo, ku soco foostoy.
Waayahay.
Waa kula waa kula waa kula kaftamaya inaad waar waa kula kaftamaya.
Maanta soo ag fadhiisatay. Caadad ag fadhiisatay. Waa ku Inaad horta waxaan idiin sheegayaa meesha horta waa media. Mediahana inaa horta wax qarsoomay maba jiraanba. War jiraa cakaaru iman soma taqaanin. Waxaan faalaynu haynay waxa aan idiin sheegay iyo waxaan anigu idiin sheegayna waad isku dartay. Hore uga soco. Wixii jiraa cakaaru imanaya soo maha. Laakiin wallahi absolute inaan arrintaa aynu caawa ka hadlaynay inaynu ku fogaano ma fiicna. Waayo inagu dowladdoyna sida jabhaddan inaynu u dhaqanno maaha. Waxaanad ogaataan dadka qadiyadda ka soo horjeeda ee Somaliland maxaa ka qaylisiyey uun intaa un isweydiiya, dabeedna aan hore u soconno. Jamballadu way badan yihiin, ku nooc baa waan ismucaaradi karnaa. Ninkii mucaaradihi dowladda waxyaabo kale ha ku mucaarado, laakiin waxyaabaha maaragtay xasaasiga ah ee keeni kara shacabka inay si kale wax u arkaan waa inaan waxyaabaha iska ilaalinaa. Waxyo laakiin waxqabadkii xaggii ma garanaysaa Kollow dowlad wadogtoo wax badan baa dee ka hadlaysan. Waxyaabaha kale ee horumar la'aanta ah in waxyaabaha ku dhaliilan anigoo odhan lahaa, laakiin wuxuu markay amniga iyo timaado ictiraafka hal meel ha looga soo jeestaan odhan lahaa. Dee ku socda.
Maya tuusiyow, qof halkan joogo oo xukuumadda dhaliilaya ma jiro. Adigu waxaad moodaa adigu inuu xukuumadda dhaliilayso waxyaalo docodocena aad tusayso, haddana aad isleedahay stiil difaac intayda halkan joogto.
May wallahi Wallahi ismalihi ismalihi hawshan weynaayo.
Isug inaadeer isug inaadeer anaa ku tusaya inaadeer isug, inaadeer isug. Intayda halkan joogtaba annagaba xukuumadda iyo systemkeeda iyo nidaamkeeda iyo borogaraamadanba dee lahayn warta kubaddaaya inay dadka soo dhoweyso, kuwa soo dhoweyso, siyaasad ka yeelato. Laakiin in durmaanadii tumayay reer ama macaarad ha ahaato ama dad inagoo inaga xidhan eheliyaadkoodii guux ka baxaye, maalmahanba guux baxayay, inaad adigu halka soo fadhiisato tirahaa inaa ogo dhowr iyo toban qof ah noo na sii daayey, macnaheedu waxay noqonaysaa inaad bulshada Somaliland kicinaysid inaadeer aad sideed wax u tar haddana.
Abti ku salaamaya.
Abtoo ku salaamaya. Isug inaad abti intaa idhaahay, intaa idhaahay.
Abti in yar Haye, ku soco.
Marka toosiyow, ninka halkan la soo fadhiisanaya xukuumaddana caawan waxay sii daynaysaa dhowr iyo toban xildhibaan wixii guuxii ku jira aanu dejinayna baabiilka reer Somaliland dejinanay aan lahayn waa foosto waa laku soo riixay. Dadkaas rag baa, raggaas rag bay u xidhan yihiin ilaa ay raggooda helo oo weliba kuwooda masaajidada ka kacayaan. De maxay odhanayaan? De markaa waad usii fududeenaysaanba marka intii halkan ku jirta inaad sii daynaysaan. Marka maadaa isle imika xukuumadda difaac mise annagaa difaacana? Adigu aliist waxaan isku leeyahay waxaa difaacaya kuwa le war waxaas ma jiraan, war ka joogaya kaaga leh way jiraanoo anaa ogo wana sii daayey. Dee adaa doonaya bableeshinka iyo xukuumadda madaxa iskugu garacday adigoo raalli gelinaya qof iyo laba ka yimi.
Aad iyo aad.
Maxaa qof iyo laba ka galay intaad ka xanaajinaysa reer Somaliland qadiyadooda u dhimatay, aabahooda u dhintay, u xidhan yahay ka waran kuwa miyaad qiimayn? Marka abta kusoo dhawow.
Abti waad mahadsantay. Kelmad yar baan idinku daraya. Horta mid baan idiin sheegayaa. Shalay niman xildhibaana ah baa ka hadlay magaalada Laascaanood oo u badan Naaleeye Axmed. Waa daawan kartaan muuqaaladoodii, Facebook iyo meel walba ay ku jiraan. Way hadleenoo waxay sheegeen inaanay macquul ahayn, caqligana aanay gelin. Weliba nin baa hadle, wuxuu yidhi waxa magaalada Laascaanood ku xidhan ba waxaa igala qaalisan Maxamed Jibriil iyo Faarax Afmaqadiya igala qaalisan. Macquulna maaha wuli Firdhiye inuu iska yidhaahdo waxa weeyaanay dad maxaabiisa baan laynaya. Horta mid baan idiin sheegaya oo aan idinku bushaaraynaya, meel ku qorta, far waaweyn weliba ku qorta. Macquul maaha maxaabiistaa la hayo inta la dilo in uu soo baxayo isagoo nool uu halkaa ka baxaya Maxamed Jibriil iyo Faarax Afmaqadiye iyo Ina Warsame. Weliba qaar jenaraallaa baanu haynaayo ku jira Ina Warsame iyo waxa weeyaanay iyo Gaagaale iyo rag fara badan baanu haynaa, weliba dembiye dagaal galay. Xeer ilaalintana waa loo gudbiyey, warqadiina waa la diyaariyey. Maalintay dilan maalinta ku xigta la deldelaya, weliba oo la suraya, waxa weeyaan xadhig la suraya. Dembiyada galeen oo dhanna waa la hayayo, waa la diyaariyey. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a dembiyada waaweyn ee Maxamed Jibriil uu galay ee lagu hayo. Muud yara gal walaal. Dembiyada waa iyagu waxay leeyihin caruuraa, waxay leeyihin iyagu waxa weeyaanay waxbay dilan waa caynkan. Annagu waxaan haynaa ciyaale iskuulkii magaalada Ceerigaabo iskuulka u socday ee hablaha yaryar ay ku jireen ee hoobiyaha Maxamed Jibriil lagu rakibay. Inta uu rakibay hoobiyaha magaalada Ceerigaabo, hoobiyuhu ku dhacay ciyaalkii ciyaale iskuulkaha, maskaxdooda la ururiyey, sawiraantoodii, faamiliyadoodii, dadkoodii oo mudiciya ayaa jooga magaalada Ceerigaabo. Bal haddaba fiirso, oo iyaga laftarkoodu doonaya waxa weeyaan inay cadaalad helaan ay doonaya baa jira. Waxaa jira dhibaatooyinkuu geystay Maxamed Jibriil uu geystay iyo ragga la midka ay ka geysteen gobolka Sanaag. Dembiyada waaweyn ee dembiyada dagaalka waxaa ka mid ah magaalooyin la gubay baa ka mid ah. Oo magaaladii waxa weeyaan ku taala gobolka Sanaag waxa weeyaan markuu dagaalku socday ay gubeen qolada Naaleeye Axmed. Ciidamadaana cidda wadatay hogaaminaysa waxaa ka mid ahaa Ina Warsame iyo waxa weeyaan iyo Maxamed Jibriil oo Naaleeye Axmed ogaadhyahana baa hogaaminayay. Waa dembiye dagaal oo waaweyn oo cad, magaalo dhan in la gubo oo la baabi'iyo oo masaajida la gubo oo cagta la mariyo. Lama hayo meel Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga la midka intay soo istaageen magaalo ay cagaf ku geliyeen, ama magaalo intay qaraf iyo kabriid iyo gaas ay soo qaateen ay magaalo intay ku shubeen ay gubeen. Oo waxyaabo cad oo hay'adaha xuquuqul insaanku ay og yihiin, tiifiyada laga duubay, meel walba yaala, magaaladii huruushowday oo gubatay. Bacaha miyaa la dhihi jiray magaaladii sana ku taala biciidu digi jireen? Waa la hayaa. Carruuray laayeen, magaalo dhan ba intay soo galeen bay carruure ku dileen oo hoobiye u rakibeen oo la dhaceen. Waa dembiyada xereeraan inta loo gudbiye la hayo. Waxaa la hayaa oo Faarax Afmaqadiyo lagu hayaa isagoo hubsita oo dagaalamaya oo ciidan waxa weeyaanay Somalilandna dilay baa la hayaa. Wuxuu qiraal ku yahay.
War xeradii bahashi maalintuu isku sawirayay, xereed guutada ilcan baashe maalintuu isku sawirayay miyaa garanay?
Guulwadaha guulwadaha wax wax.
Waxaa lagu hayaa oo uu dilay nin dhan oo sarkaal ah oo reer Somaliland oo jaacsiyaada oo in Ashkir la yidhaahdo ayuu qiraal yahay isagu inuu dilay. Weliba way duubantay fiidiyoyadiisii, muuqaaladiisii, Facebook iyo YouTube meel walba ku jira maalintii Guulwada uu ka dagaalamayay. Waxaa qiraal ah oo la hayaa isaga oo qura aan ahayn raggii waaweynaa ee magaalada waxa weeyaan ku xidhan jeelka Madheere ku xidhan ee hore madax jabiska magaalada uga geysan jiray waxa weeyaan Laascaanood, oo hay'adaha xuquuqul insaanku hore ay u sheegeen in aan la dilin laakiin xabsi daayin lagu xukumo. Hay'ad xuquuqul insaan iyo cid loo joojinaya ma jirto, kulligood waxa weeyaan xadhigga la wada suraya. Ma garatay? Bal cidda marka oohin badata ee hadhow tooyo raggan Somaliland ay ka hayaan, Somaliland oo dhan bay ka kooban yihiin. Habar Jeclo qura kama koobna, Habar Yoonis qurana kama koobna, ilaa Ciise ilaa Samaroon ba ku jirta. Bal reerka oohin bata markaa ee waxa weeyaanay maalintaa wiidiisu badato waynu arki doonaa. Dhulbaanta waxaa laga hayaa 200 oo maxbuus dad gaadhaya baa laga hayaa. Iyagu waxay hayaan wax Somaliland oo dhan ka kooban. Habar Jeclay hayaan, Habar Yunis bay hayaan, Ciidagalay hayaan, waxay hayaan Ciisay hayaan, Samaroon bay hayaan. Oohintu halkan way qaybsamaysaa. Reer Somaliland oo dhan baa dhibka wada qaybsanaya, ilaa Dhulbahantay hayaan dadkay hayaan. Laakiin iyaga hal guri baa laga wada ooyaya, hal reer baa dareemaya. Weliba reerka ugu daran ee dhibtu ay ku dhacayso ee goblamaya ee waxa weeyaan 80-ka nin waxa weeyaan laga deldelaya oo reerka loo yaqaano Ugaadhyahan. Marka anigu waxaan ugu baaqayaa Ugaadhyahanow, haddii Firdhiye uu idinku khamaarayo, inamadiina ku khamaarayo Maxamed Jibriil iyo ragga la midka ee weliba dembiyada dagaalka lagu hayo iyagoo galay lagu hayo, oo aad dulqaad u leedihiin 80 nin inay idinka dhintaan oo waxa weeyaan la deldelo, oo oohinta intaa leeg aad wada qaadaysaan oo hooyooyinka iyo dumarka iyo carruurta aad ka oohinaysaan, oo waxa weeyaan dhibaatada intaa leeg aad gaadhsiinaysaan, dee horta waa welcome, soo dhawaada. Bal waxa weeyaan waa la arki doonaa cidda ku dambaysa dhibaatada iyo oohinta iyo qayladu. Waa dhow toole Dhulbahantaha dhibaata haysataa weligood intay degdegaan degdegaan oo khalad ay galaan bay hadhow toolena ooyaan oo qayliyaan. Iminka way degdegayaan, waxay isleeyihiin cid baa ka cadhaysiinaysaan, laakiin ciddaa markaa ka cadhaysiisaan idinka idinku dambaynaysaa waxa weeyaan oohinta iyo cadhada iyo qayladu. Meel ku qorta far waaweyn. Iyagu waxay isleeyihiin Somaliland daris baa tihiinoo waa laydinka daynayaayo, waxaa la odhanaya hadhow la sii daayo. War nimankan waa niman dembiye dagaal galay, niman la sii dayn karaa maaha. Carruuray laayeen, magaalooyin bay gubeen, saraakiil ciidanka Somaliland bay dileen, dad bay madax jabis ku dileen, waa la hayaa. Dembiyadoodii baa diyaara, xeeleerinta loo gudbiyey, liis dheer baa qoran, already way diyaarsan tahay. Subax un waxa arki doontaan idinku, waagu wuxuu idinku beryi doonaa imka idinku waxay isleedihin Somaliland way sii daynaysaa haddaad dishaan dade. Subaxu waagu wuxuu idinku beryi doonaa uun iyadoo halkii yarada Madheerow dhaweed inta la geeyey layidhi xeerka 90aad qodobkiisa 6aad faqradda B, markay ciidanka Somaliland ay arkeen maxkamadda dilka, maxkamadda dembiyada dagaalka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku xukuntay hebel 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 inay heblaayo hebel hebel. Marka waxaasoo dhan ay aragtay inuu yahay caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa. Hadhow tule markaa ha ooyina, ha qaylinina, ha cabaadina. Hooyooyinkaa asayda aa u saaraysan waxaa laydinka baahayay. Iminka Faarax Maqadiye keligii baa reer u shaqeeya, wanaka xildhibaankaa jaasiyaad hablaa la dhashay, carruurtiisii baa joogta, laba wiil baa reerkaa u dhashay, odayga aabahood macaan buu dhintay isagoo ka warwaraya Faarax Maqadiye. Carruurtiisi maydun kafaalo qaadin oo lacag maydun siinin. Cuqdada ciyaalkaa ku dhacaysa aabahood markaa u sababtaan in la dilo hadhow toole dhacaysa ee Firdhiyey ragga la midkaayo meeshii aad geli lahaydeen baa laydinka rabaa. Ila ciyaalkaas idinka idin laynayaan hadhow toole. Ila aabahood idinkoo soo dayn kara oo aabahood uu u noolaan karo oo aabahood uu u iman karo oo la iidi karo oo farxadda la qaadan karo. Gabdhaha wiilkaasi mas'uulka ka ahaa ee ay walaalaha ahaayeene inantu way hadashay maalintii wedinkii arkay dadkii maxaabiista ay ka xidhnayd magaalada Sacaanood. Waxay tiri inankaa quraa noo hadhay, isagaa reerka biiliya, hooyaday waa sakaraad bay tidhi, macaan bay qabtaa bay tidhi, way xanuunsanaysaa bay tidhi, isagaa reerka u shaqayn jiray, habeenoo dhow way fekertaa, waanu ka qarinaa xaaladiisa bay tidhi, oo waxaanu ka baqaynaa wadnuhu istaago. Bal haddaba fiirso dhibaatada markaa halka dhowtoor halkaa ka dhacda iyo 80-ka nin la Naaleeye Axmed iyo Ugaadhyahana Nuur iyo Naaleeye isugu jira ee magaalada.
Inantaa waa la xidhay Ugaas, maxaad u hadashay baa lagu xidhay. Dib dambe maad u aragtay inantaa?
Ha Me horta maan arag kole dee waxa laga yaabaa inay banaanka joogtay. Dhibaatada hadhow toole halkaa ka dhacda u adkaysta, dulqaad u yeesha. Waxaan Somaliland dhabar bay u leedahay, dadkana haystaan Somaliland oo dhan bay ka kooban yihiin, laakiin dadka idinka laydinka hayaa waxay kulligood yihiin 90% ay yihiin ama 95 ay yihiin waa beesha Dhulbaante. Idinka guri baa laga wada ooyaya. Marka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan idinku bishaaraynayaa, ma dili karaan, car ha dilaan, car hadday rag rag dhala yihiin ha dilaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ina Jibriil bahaynin. Weliba iyaga ragga laga haya ubax bay u badan yihiin, waa inama yaryar oo 35 jir ka wada yar, oo haddii maanta Dhulbahanta loo sii daayo labadaa boqoloo nin, nin waliba wuxuu dhalaya shan wiil buu dhalaya ama toddoba wiil buu dhalaya ka ugu yaray.
Raggan ha eeganina 200 ee nin oo qura Dhulbahanta meesha kaga jira. 200 ee nin dhabarkooda waxaa ku wada jira min shan wiil baa ku jira, waa 2000 oo wiil baa ka xidhan, iyagu iska ciyaarayaan. Inaga odayaal baa inaga xidhxidhan, inaga odayaashii esana baynu dul dhignay nimanka, laakiin inagu ubax baynu ka haynaa, ciyaal iskuul, inama yararo dagaalka iska galay baynu ka haynaa, saraakiil yararo waxa weeyaanay ina Jibriil iyo ragga la midka ay ku jiraanoo soo tababartayo. Maanta haddii loo sii daayo innagaa khasaare gelina nimankan. Haddii la sii daayo innagay dani inoogu jirta, hadday dhan waxbaan laynaynaaba, waayo inagu waayo
Nimanku waa reer waa Somaliland dare u tuurdee saa tahay nimanku waa Somaliland dare ka khafiifi.
aandha War waxaasi ma jiraane, hadday qof dilaan walahi wala dilaya, aniga dhaartay, wallahi baanu banaanka istaageen baan kuri mudii gal. Marka waxa weeyaane cidda dhibaatada ay gaadhaysaa ha dhow toole ee khasaaraha ee
Hawdow abti. Kii intu guryaha Ceerigaaba ciyaalkiina iskuulka isagoo ciyaal iskuulka ku maqan hoobiyaha u rakaba habaanbarhkii markuu dambiile noqon waayo li qarankiisa iyo dadkiisa difaacaya dambiile noqonaya oola Jibriil kii Axmed Karaash waardiyenayay ciyaal yaryar uu hoobiye la dhaca oo guryahooda jooga.
Ciyaal buu dee annagaa waxayna hablo yarar baa dhintay, ciyaal iskuulo dalladii xidhan baa waxa weeyaan maskaxdu bururtay. Bal hadda u fiirso, waxaa kaaga sii daran waxaas oo dhan dad berimageedaa ayay laayeen qaarkood, oo waxa weeyaan dhibaatooyinkii geysteen waxaa ka mid ahaa waxyaabaha berimageedada waxaa ka mid ah maxbuuska ka mid ah lama dilo. Qof maxbuusa oo aad qabatay inaad disho waa mamnuuc. Dembiyada lagu haya bay ka mid tahay Afarax Maqadi iyo ragga la midka iyo rag badan oo kale oo xidhxidhan oo lasoo qabqabtay. Bal hadda u fiirso dembiyada kale lagu haya waxaa ka mid ah niman odayaaloo waayeela inay dileen duleedka magaalada, waxa weeyaanay duleedka Dibqarax, odayaal salaadiin ah oo cuqaal ah, oo salaadiin mahna cuqaal ah, oo waxa weeyaan meyd soo qaadayay ay xaa Jibriil dilay. Waana waxyaabaha waxa weeyaan shuruucda ka baxsan qof weyn oo waayeel ah oo 90 jira inaad disho. Bal hadda u fiirso, waa dembiye dagaal. Soomaalidu berimagiida wax la dhahay leedahay abti. Soomaalidu wax berimageyda la dhahay leedahay moo jinaad maqashee. Berimageydada maxaa ka mid ah? Maatadaa ka mid ah, dumarka iyo carruurtaa ka mid ah. Berimageydada maxaa ka mid ah? Culimadaa ka mid ah. Berimageydada waxaa ka mid ah magantaa ka mid ah, socotadaa ka mid ah, xididkaa ka mid ah, hogaamiye beeleedkaa ka mid ah. Waa berimageydo. Qofka dilaa marnaba dembi dhaaf ma laha, waa in waxa weeyaan deg deg tiirka loo geeyo qofka dhibaatada noocaasa geysta. Marka nimankani hadday wax dilayaan ha dilaan reer Somaliland oo buuqa iska daaya, iyagaa khasaare gelaya, inama yarar baa ka xidhan, dhalinyaraa ka xidhan. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi iyagu odayaal bay haystaane, iyaga ubax baa ka xidhan, ubax ubax. Ninka ugu yar haddii Maxamed Jibriil baa maanta ugu weyno haddii la sii daayo, iyo Faarax Maqadiya ugu weyn haddii la sii daayo, 60 60 sano kale sii noolaanayaan. Waa rag dhowr iyo 30 jira ah. Hadday saddex saddex dumar guursadaan waxaa laga yaabaa min 10 wiil inay dhalaan. Yaa khasaaroobaya marka? Iyaga khasaaroobaya. Faysal Cabdi Bootaan bay ka dul ooyeen. Faysal Cabdi Bootaan waa 80 jir, intuu dhali karaya dhalay oo intaasoo xaas guursaday. Annagu waxaanu haynaa qaar aan waxba dhalin oon curan, qaar oo ilaa seven seven ilaa seven seven dagaalamay.
Walaayo saba dagaalamayey. Soo dagaalamayey.
Annagu waxaanu haynaa qaar aan curanin oo waxba dhalinba, oo hooyinkood ay goblamayaanba, oo qaarkood ay dabar go'ayaan, baabayaashood keligood ay ka tageen baanu haynaaba saaxiib, oo wallaahi madiya.
Waar embradoorkow waan islaamay horta ragga meesha saaran dhammaantiinba.
Waxaan ku ku soco.
Horta niyow ilmaad erayaal, nimankan meesha ku xidhan nimanku ma layn karaan. Hadday layn karayaan 3 sannadood bay hayeen ma laayaan. Wallaahi waxay og yihiin Buuhoodle iyo Laascaanood bayna gubanayso. Sababtu waxa weeyaan dee nimankan irsaaqdooda iyo bariiskooda Buuhoodle wuxuu maraa Burcu ka tagaaye, Xudun bay ka wareegaan iyo Gaashaamo Ood Weyne ka wareegaane. Bariiska way cunaan iyo xataa iyagaa ka adeegtoo jooga Burco iyo Hargeysa. Halkan bay iska tuban yihiin. Markaan kuwan maxaabiista jeelka ku jira layskama daayaba ee masaakiinta ahee dee iyagu mama tirsanaba kolley waa loomooyaane. Marka loomooyaanka layskama dhaafaba inaad er nimankani bariiska kiilo kantaalka bariiska ay cunayaan Ood Weyne iyaba looga qaadaa, Ood Weyne u maraaniyo Xudun magaalada la idhaahdo. Bal nin bariiskiis ma nin baa bariiskiisa iska ciideeya oo meeshii irsaaqada uga
Ina nabadi dhacdana, haddii nabadi dhacdana geelay u xareysnaabaa ka dareeraye. Maxaa u talaa markaa nimankan? Idinku xagga saad wax u wataan?
Wararta toosiyow.
Warta may midaan kuu sheega abta, adaa wata gudoomiye kaa dhex gale. Marka laga horta nimankan maxaabiistan macquul maaha, iyagu waxay isleeyihiin Somaliland way sii daynaysaa, laakiin wallahi lama sii deynayo, macquul ma. Mid kalena waan kuu sheegaya, hay'adaha xuquuqul insaanka waxbaa u tirsan, cidda ku horreysa dembiga way ogyihiin, cidda la qabsanaya hadhow cunaqabataynta la saaraya ee dhibaatada ugu weyn ay soo gaadhaysana waa la garanaya. Somaliland raggan dee argagixisaa bay ku haysaaba, oo rag dee dembiye dagaal galay, oo waxa weeyaan system iyo nidaam meesha ka jiro, beesha caalamka ictiraafsanta Somaliland la dhaha bay la dagaalameen. Madax jabis baa lagu hayaa, caruure ay dileen baa lagu hayaa, muuqaalo duban baa lagu hayaa, iyagoo waxa weeyaan guulwadaha gelaya qaarkood. Laakiin mid kale baan kuu sheegaya, haddiiba ay dilaan oo ay dhacdo dadka loo maxkamadaynaya baan kuu sheegaya, hadhow tole akoonadooda la xidhayo, aan duula karin, dhaqdhaqaaqooda la xidhayo. Loo iminka dalalkan reer galbeedkeenu joogna mooja inaad aragtee lama dilo, cid la dilay maad aragtay?
Isteediyada Maraykanka xitaa qaar baa waxba la dilay, xabsi daayin baa qofka lagu xukuma, soo ma arag? Midowga Yurubna waa la mido. Midowga Yurub isaga xeer dhammaystiran baa u yaallo, cid la dilaa maba jirta. Waxaad arkaysaa qof dhanoo dad intuu laayay lagu leeyahay 20 sano kadib baa la soo daayay. Bal hadda u fiirso hadda, wallahi Midowga Yurub dalalka qaar saasa baa jira.
Dhaqaale dhan baa Somaliland lagaga jaray.
Marka marka ku dham
Hadday dhegeysanaadan wallahi hadda dhaqaale dhan baa Somaliland waxaa lagaga jaray.
Marka
Qofka qof dila ee loo dilayo markaase Somalilandna waxay leedahay, Somalilandna waxay leedahay, Somalilandna waxay leedahay shareecada islaamkaa qabto qofkan hadduu qof dila ku cadaato oo camdi ku dila in loo dilo.
ya Muuse Biixi Muuse Biixi Muuse Biixi Muuse Biixi Dabay Muuse Biixi waxyaabihii imika reer galbeedka, Muuse Biixi berigii dhow waxyaabaha reer galbeedka ku qabsadeen baa ka mid ah. Muuse Biixi xilliguu yimi, xilliyadii waxa weeyaan qisaasta ugu badan la fuliyey bay ahayd intii 7dii sane Muuse Biixi uu joogay.
Ka qayliyey.
Hay'adaha reer galbeedka inta ugu badan way qayliyeen.
Ka
Marka mudigal marka horta cidda dhimanaysa dhutula baaba'aysaana ku og waa ninka loo yaqaano Firdhiye, waa ninka loo yaqaano waxa weeyaan Cabdimadoobe, waxa weeyaan oo isaga laftarkiisu dabada ka riixaya, oo isaga laftarkiisu dee hadhow tuule aan Buuhoodle ku noolaan doonin. Cabdimadoobe afar dumara buu qabaa, waa ganacsadaha ugu weyn magaalada Buuhoodle, intaasoo waxa weeyaan meheradood magaalada Buuhoodle uga furan. Waa la dabagelayaa akoonadiisana, Telesomta meel walba waa la xayiraya. Dembiilo dagaal buu noqonaya, maxaabiis laayay. Firdhiye la mid
Xabaasuudda iyo xasiiddu iibiyaa soomaha, xabaasuudda iyo xasiidda.
Meherado waaweyn buu ku leeyahay magaalada waxa weeyaan Buuhoodle, waa ragga ugu waaweyn ee dhulbahantaha waxa weeyaan qurba joogga ee masaakiinta ka taajiray lacagtoodii. Kowdhe.
War Hawdow, war hawdow, abti.
Marka
Buuhoodle xagga buu ka soo caray ninku, dee waa guluba Al-Shabaab u warto meel jafri yahay Al-Shabaab ku urursado xoogaa koonfuriya wax maxaa iyaga ma dhex gala dee sida jackotiye iyo
Sida Jaakuti. Laakiin mid kale aan ku ogaho dee dhowr dumar buu qabaa, farqi dumar buu qabaayo, waxa weeyaan waa nin ka taajiray dhulbahanta ka taajiray magaalada waxa weeyaan Buuhoodle degan yihi, carruurtiisa iyo ciyaalkiisa oo dhan baa waxa weeyaan akoon
Iminka berigii dhaweetay ninkii ay dee magaraysaa sirdoonka Itoobiya ahaa in adeerkiibu ahaa ay ku dileen Laascaanood Itoobiya data soo daba gasho Buuhoodle waa Itoobiya, saasuu ka soo cararay tuulo ka joogaa xoogaa Al-Shabaab uu ku urursaday markaa ka soo.
Haa, Carraweyn meel la dhaho ee Caligerigu qabsadeen oo waxay ka qaadeen Carraweyn baa la yidhahdaa, waxay ka qaadeen barkadka qaar la yidhahdaa bay ka qaadeen. Carraweyn ma taqaanaa meesha Caligerigu degeen? Buuhoodley waqooyi ka xigtaa. Marka barkadka qaar la dhahaa baa degi jiray, waa reer yaroo aad u yaroo reeraha Dhulbahanta ugu yar weeyaan barkadku, oo aad bay u yar yihiinoo marka Dhulbahantuna way kala awood badan yihiin. Marka waxaa islaayey barkadkii iyo Caligerigii baa islaayey. Kadib adigu way isku awood bay noqdeen. Kadib Axmed Garaadkii baa usoo raacay, Axmed Garaadnimay u fuuleen. Axmed Garaadnimo markii loo fuulay baa dagaalkii ba isagan dhicin bay barkadkii baqeen, sidii bay kaga guureen magaaladii Carraweyn, sidii bay ku qabsadeen. Dabeedna waxa weeyaan Caligeri ku qabsadeen magaaladaas bay Somaliland ka degaan. Caligerigu ay ka qaadeen barkadka, ay ka qaadeen oo barkadna ka cararay oo xagga ay wurwur barkadku u cararay, oo dee waa reer yaroo dee awood iskaga celiya Axmed Garaadka maayo. Dhulbaantuu dee waa niman is adoonsade moogtay, way kala awood badan yihiin oo imika dee reer war dadka adduunka ugu badan isu dowladeeye weeyaan. Marka magaaladaasoo reerkaasoo aad u yaroo barkadka la yidhahda ay ka qaadeen bay degan yihiin imika, oo ciidanka ku haysta oo ku urursaday ninka la yidhahdo Cabdi Madoobe magaaladaasuu jooga oo barkadka laga qaaday. Qaar halkan soo galgalo barkada baa jiro oo reerkooda haddaad weydiiso ku tirada Carraweyn ma soo dhacsatay, wuu aamusaya, kama jawaabi karo. Magaaladii Carraweyn ka Dhulbahantu ka sheekaynaya. Bal hadduu fiirso, Dhulbahantana wuxuu weyn dhexdiisa ku dulmaya, Carraweyn baa laga qaaday Kowdhe.
Anigu kaga maqan yahay adeerow.
Marka bal maxaa Dhulbahanta kaa galay? Dhulbahanta adigii uu ku addoonsadaayo waxa weeyaan Carraweyn kaa qaaday.
Wareer bal hadalkaysiin. Maxaa weeye?
Maxaa war in armuud yara galan kaaga baxaya. Dee waxaan ka qaaday gudoomiye Ismaaciil baa wataan ka qaaday, isagaan u celinaya. Bal hadduu fiirso, marka ma dili karaan abti Firdhiye iyo waxa weeyaanay ninka loo yaqaano Cabdimadoobe waa laba nin oo adduunyada ku ladan oo waxa weeyaanay dumar qaba oo dukaamo u furan yihiin oo lacag haysta, akoonadooda la xayiraya, duulimaadkooda la ilaalinayo. Nairobi dhul iska tegaya ma jiro, sharciga Kenyaanka lagala laabanaya. Kenya waa xarunta Maraykanka weeyaan, oo Maraykan baa fadhiya iyo reer galbeed iyo nimanka loo yaqaano shanta indhood, nimanka loo yaqaano waxa weeyaan sirdoonka shanta indhood, dadka yaqaana baa garanaya, waa Ingiriiska iyo Australia, New Zealand iyo Maraykanka iyo weeyaan, ma garanaysaa, ayaa fadhiya oo xaruntooda ay tahay. Marka macquul ma noqonayso baasaboor Kenyaan inuu sito, isagaa dhow tula badgelaya, ma garatay? Marka abti waan kuu soo celiyey, waxaan wax dhici kara ma aha. Somalilandna marmarsiyay doonaysaa bay ku disha nimankan. Annagu marmarsiya, anigu reer Ceerigaabanahay, carruur iyo dad baa naga maqan. Marmarsiye Maxamed Jibriil aanu ku qabanno waxa weeyaan tiirka ku geynaan doonaynaaba.
Waa sida waa qaada Xamso mid hadle shanta.
Wareere horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa dee. War aniga dee bahalka layga boobay dee way qaada Xamso beri.
Walla miya qaadanaysaa gudoomiye?
Hal daqiiqa baan odhanayaa. In adeer waxaan kuu sheegayaa inaan ka hadlayo qofku waxa weeyaan bini aadamkii horta xaqiiqada inuu wajaho. Annaga Maraykan wax nagama dhexeeyaan. Waxaad leedahay Yurubta maxaa laga dhaqmaa? Qofka lama dilo Yurub. Markaa wax sax ma ku dhaqmaan? Wax sax toodaad aaminsantahay inay sax tahay, xalaal ma tahay tooda horta? Mise annaga waxbaa naga dhexeeya? Ma sharci baa naga, misku diin baanu nahay, misku ma isku iste maxaanu nahay? Maxaa naga dhexeeya Yurub?
Yurub waxaa naga dhexeeya diini nagama dhexayso, dhaqan nagama dhexeeyo, xoolo nagama dhexeeyaan. Sababta uu sharciga Yurub yaalla noo dabaqayo ee aad annaga noogu dhinac dhigayso kaayaga muxuu yahay? Ma African Union iyo hay'ad xuquuqul insaan baan xukunta annaga? Gacantaan ku sidana adeer gacaya, waxayaa gacanta baan ku sidanaa. Weliba waxaan kuu sheegayaa, lama dulmiyayo dadkan, lama dulmiyayo. Sharciga islaamka lagu xukumaya, sharciga islaamka baa lagu xukumaya. Waxa uu siiyo un bayna qaadanayaan. Cid wax dulmiya ku qaadaysaa ma jirto. Kuwa adigu haysaa soo haray, saacaddaa la joogo madaxa ka gur. Inaad argacay, saacad ma la joogaa, madaxa ka gur. Qof dhaqaaqa ayuu ka noolaanin. Waqti xaadir kala taagan yahay.